Inaan su'aalo badan idin weydiiyo oo koob kooban oy ka mid tahay in muxuu ahaa wiil gabar shukaansanayahay intuu jilibka ubax la dhigto, isagood koroow yar moodo uu kor ugu taago, dhaqankeena miyay ku jirtaa? Ma ku jirtaa dhaqanka Soomaaliyeed? Maalintii Afrax buugga qoraya ma jirin. Waa yahay, in gabar faraanti loo geliyo sidii qof kirishtana aan kirishtankoo kale aan jilno oo gabar iyo wiil faraanti isu geliyaan, dhaqanka ma ku jirtay maalintii Afrax buugga qorayay? Maya, kuma jirin. Waa yahay, gabar dhan oo aroosad ah in suuqa dadka hortiisa afka raashin loo geliyo iyadoo ninka u geliso ma ku jirto? Haddee gabadhaasi ninkeeda waxaa laga yaabaa maalintii Afrax buugga qorayay labadooda iyagoo ah xataa inaysan afka u gelin karin, maantana shirka dadkan hortiisa u gelinaysaa. Waa arrin weeye ee musalsaladu wataan, annagu ma lihin. Waa yahay, waxaa ka mid ah sariirtii baa la fuulayaaba, waxaa leeyahay dhididka iska tirtira, ha xagga shumiya, isku dhawaada. Waayahay, 20 sano kabacdi maxaa ku xiga? 20 sano maxaa ku xiga markaan joogno hadda? Ishumiya, dhididka iska tiray joogtaa, natusa soo maha, natusa. Waa waree, meeshu sheex ma jiro. Waayahay, waxaanu maraynaa in gabadha dhammeed oo aroosad ahayd, qofka arooska ahi waa boqor, gabadha aroosada ahi waa boqorad, ninkuna waa boqor. Boqorna ma ciyaaro ee waa loo ciyaaraa boqorka. In naagta dhammeed oo aroosada ahayd waatan ahey, waa aroosadii, arooskiina waa kan markaan isaguna halkan uu saa leeyahay. War Ilaaha idinku dhaarsheeyey, waxaasi maxay noqonayaan? Dadkaasi maxay noqonayaan? Waayahay, waxaa la arkay, warkayga aad u dhegaysta, waxaa la arkay nin iyo naag 10 sano saaxiib soo ahaa oo ilmo iska soo dhalay ee carruurtii watay arooskii la imaanaya. Markaasaa wiil iyo gabar lasoo amaahday inta reer loo tegey, gaaladii baa la iska dhigaya, wiil iyo gabar yaryaraa lasoo wadayaa, meeshii baa la keenaya. War dadkaasi saaxiiba isaga dhaleen, idinkuma saaxiiba isaga dhasheen, xaggee u wadaan carruurta? Waayahay, ka tag. Suugaantii baa laga galay dadkii iyo dhaqankii iyo afkii iyo wixii oo dhan, ilaa muxuu ahaa heesihii kuwa mataataca la yidhahdo la dhegaysto. Ha, dhagaha iga jiiji, sanka iga nuugdhuug, muxuu ahaa dabada iga qaniin, yacni waxaas inaan suugaan ka dhiganno oon maanta dad ahaan u dhegaysanayno. Waxaa la gaaray haddee waa la soo dhaafay, bac ka siiyaan maraynaa, bac ka sii. Ilaahan idinku dhaarsheeyey, Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waa kee muxuu ahaa qofka gabadha dhaqanka Soomaaliyeeda ee meeshaa shirka hortiisa intay foorarsato, yacni waxaad aragteen la samaynayo, ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Yaa guursanaya gabadha? Waayo ninkay ayeyada u noqonaysaa. Adduunka hadda wax walba YouTube la dhigaya, 2000 oo sano kabacdi ba la daawanaya. Waa tee gabadhaasi? Gabadha bac ka sii ninka guursa hadda hal wiiloo gabar bac ka sii dheesha aaway? Nin guursanaya bannaan istaaga, yaa istaagaya? Been beenaad sheegaysaa. Waayahay, gabdhahan ku leexanaya, wiilkaan xumo, jeegada xumo, xoqogan oo bowdada sida caanoo timaha dhowr kaa saartay, see guursanaysaa? Maxaa beenta ugu sheegaysaan wiilasha? Gabdhaha waxaa la rabaa inay awoodda saaraan in ay wiilasha dhaqankooda kula xisaabtamaan oo yacni ay xulato nin astaahila inuu guursado. Ma rabo inaan idin caayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin caraabiyo. Gabdhuhu iscadayska ha yareeyeen, xoogaa boorqaad ha iska jiro hadduu rabo. Waayahay, wiilasha naftoodana waxaa la yidhi marmar qaar baa qarsada bahasha. Aad iyo aada u mahadsantihi.